Dhammaantiin soo dhowaada. Wariyaha weyn ee laanta afka Soomaaliga u shaqayn jiray, wariye Catoosh, haddana aan u malaynayo inuu ka shaqeeyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa wuxuu soo qaatay sagaal qodob oo muhiim ah, oo sagaalka qodob ay tahay sagaal qodob oo ay sameeyeen ciidanka Puntland si ay uga guuleystaan argagixisada, loogana baahan yahay dowladda federaalka ah inay sagaalka qodob oo kale sameyso. Haddaba sagaalka qodob waa sagaal qodob oo aad muhiim u ah markaa fiiriso, waana sagaalka qodob oo mar walba fududeysa in lagu jabo dagaal. Sagaalka qodob oo wariyuhu sheegay ayaan rabnaa bal inaan maanta isla aragno. Fikir ahaantaada waxa adiga ka aaminsan tahay, wixii khalada iyo wixii saxana inaad qaybtaada ka noqotid. Haddaba wariye Catoosh wuxuu dhahay page-kiisa uu soo dhigay weliba sagaalka qodob. Sagaalka qodob waxaa ka mid ah oo raba inaan soo qaato wariye Catoosh ka hadlay waa kuwani. Wuxuu dhahay sagaal arrimood oo laga ilaaliyey dagaalka ay Puntland kula jirto jabhadda Daacish. Kow, wuxuu dhahay siyaasi furinta jooga oo ganacsi ka dhex sameeya waa laga ilaaliyey, oo waxaa loo diiday siyaasiyiishan ciidanka horkacaya oo hadda mataqaanaa ganacsiga ka dhex sameynaya, hubka hadday rabaan ka gadanayo. Qodobka labaad waxa uu sheegay wariyuhu oo mataqaanaa uu soo qaatay sargaal horey dagaal ugu fashilmay oo bilaa khibrada in mar labaad loo dhiibana waa laga ilaaliyey buu dhahay. Waxaa kaloo sheegay sargaal ka dhex raadiya ciidanka saadkooda iyo ganacsato ka dhex raadisana in sidoo kale meesha laga saaray. Nambarka kaloo muhiimka wuxuu dhahay dumar jaad la daba jooga ama qaad waxa la yihahda la daba jooga ciidamada oo rasaastoodii hadday lacag waayaan ay kaga gataanna waa laga ilaaliyey, waana mid taa beddelkeeda ka jirta koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo la ilaaliyey buu dhahay lana daryeelay, midda ugu horeysana ay tahay dhaawacyada ciidamada oo si joogto ah loo daryeelay ayaga iyo faamilkoodaba. Kow, ciidamada waxaa laga dhex ilaaliyey buu dhahay oo kale oo meesha soo geliyey qodob kaloo ah in laga ilaaliyey waxyaalaha muqaadaraadka ah oo maandooriyaha sameynaya. Waxaa kaloo laga dhex ilaaliyey buu dhahay khamaarka loo yaqaano 1xBet, oo kaas oo I don't know Soomaaliya laga isticmaalaa, oo kaas oo ay dhalinyaradu ku qamaaraan, welwel fara badanna ku abuura lacagta markii ay waayaan. Marka waxaa kaloo laga ilaaliyey buu dhahay waxa la yihahdo igu sawirta. Waxaa goobta laga ilaaliyey dhammaan waxyaalahaas uu soo sheegay wariyaha, waana qodobadaas oo sagaalka ah oo muhiimka u ah in ciidamada koonfurta joogana sidoo kale la sameeyo. Waana jabka ugu weyn oo ciidamada Soomaaliya gaara inay habeenkiina qayilaan, late markay tahay 5 in the morning ay seexdaan, ganacsato ay la socoto, madaxda uga sawirana ay jirto. Waxaasoo dhan marka lasoo koobo waxay keenaysaa fashil ku yimaada ciidamada. Haddaba fikirkaaga uu wariyuhu fikirkiisa uu soo qoray, kaaga adiga nala wadaag iyo waxa aad ka aaminsan tahay iyo inay tahay sax iyo inay tahay khalad. Annaga waxaan jecelnahay guuleysashada ciidamadeena inay guuleystaan, mar walbana waan garab taaganahay, ha guuleystaan.